Faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxa uu ku sugan yahay caawa xaruntan aanaada ee madashan lagu guddoonsiinayo ciyaaryahanka ugu fiican ee ciyaarihii kala duwanaa ee ka socday caasimadda Hargeysa, siiba horyaalada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Balse ad aragtaa agaasimaad kasoo qaybgalkan, maadaama oo aad caawa la bixinayo ciyaaryahankii ugu fiicnaa naadiyada heer koowaad ee caasimadda Hargeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa habeen runtii aad u weyn, waa habeen ku weyn dhallinyarta reer Somaliland guud ahaan iyo qaybta weliba bahda sportiska. Waa habeen tartanadii kala duwanaa ama tartankii Hargeysa Stadium ka socday ee tartanada heerka koobaad, labaad iyo saddexaadba runtii ka socday, runtii lagu abaalmarinay ciyaartooyadkii ugu footballer of the yearkii. Runtii lama bixinayo ama la bixin abaalmarinta la bixin doonaa ma noqon doonto ciyaartooyga ugu wanaagsanaa. Waxaa la bixin doonaa goolhayihii ugu wanaagsanaa, kii akhlaaqda ugu wanaagsanaa. Runtii waxaa la bixin doonaa bilado fara badan. Runtii waanu bogaadinaynaa bahda wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo federationkaba xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad mooddaa in wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu iyo xidhiidhkuba tartanadii ay wadeen iyo hawlihii ay wadeen runtii guud ahaan Somaliland si xawliya runtii looga dareemayo. Oo waxaad arkaysaa runtii wuxuu kaga duwan yahay tartankani tartanadii hore. Waa markii ugu horraysay ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ay tartanadu ka bilaabmaan. Waxaad daawanayseen oo arkayseen ka Boorama, waxaad daawanayseen oo arkayseen ka Gabiiley. Waxaa inoo dhammaaday oo in caawa abaalmarihiisii u joognaa ka Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba, guud ahaan gobolka Hawd. Dhammaan waxaa arkayseen in tartanno iyo ku-xidhiir kubadda cagtu dadaalo iyo howlo runtii uu ka wado. Waxaa taariikhda ugu weyn ee xusada mudane runtii ay tahay tartanada kala duwan ee arkaysaan dhowr taariikhood oo isuwan oo runtii aan hore u dhicin Somaliland bay isbarkan bay lahaayeen. Ta koowaad waxa weeyaan in dee aan tartanada arkaysaan iyo howlaha arkaysaan inaan laynaga maalgelin FIFA iyo dee runtii ururada taageero kubaddoo dhani inaanay wax dhaqaalaha runtii inagu siinin, oo runtii dee isku tashiga dalkeenna guud ahaan runtii uu ku soo nabadii caalamaalay iyo cashuurta dadka shicibka ah ee dee islaanta tamaandhada iibinaysa laga qaado ayaa runtii ciyaaraha laga maalgeliyey. Waa waxyaabaha afka qalaad social returnka bulshada in runtii wax lagu soo celiyo oo dhallinyartii runtii tartana loo qabto oo cashuurtii dadkooda iyo hooyooyinkooda suuqa fadhiyey runtii in intaa laga qaado iyaga wax lagu soo celiyaa runtii lahaanshiyo ayay runtii dadweynaha reer Somaliland ay dareemayaan. Marka taasi waa wax la xuso. Waxaa ku ammaanan runtii dee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intaas oo gobol oo Somaliland ka mid ah runtii dee dhaqaalaha intaa leeg bixiyey. Wasaaradda maaliyadda runtii iyaduna dee waa ku mahadsan tahay dadaalka ay la tabiyey indisaha cusub ee wasaaradda dee bahda sportska iyo xidhiidhku la yimaan, iyagana waa ku ammaanaya. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan oo labaad tartanadaas socday iyo runtii ma mid qura maan arag garoon bilaa rooga. Waxaad arkaysaan garoonka greenka ah oo runtii isagana garoonna lagu socday hadday Gabi, Boorama iyo Burcay, dhammaan gobollada Somaliland dhan. Waxaa lagu guulaystay ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu ku guulaysteen in garoon baalka ay maanta dul taagannahay mid la mid ah oo gareena runtii la dhigo, oo garoonnadii certifiedka ahaa FIFA certify garaysay waxba aan ka duwanayn ama aan ka dhicin. Marka taasna runtii iyaduna waa taariikh mudan in la xuso, la sheega iyaduna. Waxaa kaloo iyaduna taariikhda saddexaada oo aan Somaliland hore uga dhicin oo aan la simin in dhammaan tartanada oo dhan in si live runtii iyadana loo tabinayo, oo markii telefishinka qaranku baahintii ay ku farabatay inuu telefishinadii qaar kale runtii uu kala dhidgareeyey, oo iminka inagu aynu wadno kii Hargeysa Stadium ka socday, ka Laascaanood ka socda, ka Berbere laga bilaabi doono, ka degmooyinkii runtii iyagana Hargeysa Stadium laga bilaabi doono. Dhammaan arrimahaasoo dhan iyo dee runtaasoo dhaqaale, shaqaale, qalab, tamar iyo tacab bay runtii iyaduna u baahan yihiin. Marka iyaduna wax mudan oo xusan iyaduna guulahaasoo dhan waxa ay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi runtii ay waddaba kama marna dadaalka wasaaradda warfaafintu, iyaduna ay kala barbar socoto oo ay la dadaalaysa dhalinyarta reer Somaliland. Waxaa jira channel cusub oo iminka kan ay ugu waraysanaysaana dee loogadiisa ina hor taallo, oo runtii aynu bahda aynu u furay dhalinyarta reer Hargeysa, doonaynana guud ahaan gobollada guud ahaan dhan inaynu gaarsiino. Waa channel sportisa iyaga u adeegi doona. Marar badanna waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa, ciyaartooyada waxa caan ka dhiga oo magacaad aragteen u yeela oo Messi iyo Ronaldo iyo Cristiano iyo waxayna baray waa media iyo warbaahinta. Marka telefishinka qarankuna halka beIN Sports uu ugu jiro ciyaartooyada kale caanka ah ayaa uu ugu jiraa isaguna ciyaartooyada kale reer Somaliland. Marka inay ku talagalaan tirada ku darsadaan Oo runtii dee weel ay leeyihiin oo laga baran doono runtii. Insha Allah waxaynu daawan doontaa markaynu telefishinkeena dee runtii si intaan guud ahaan wada gaarsiino in ciyaartooyada halkaa laga iibsado, ninka ciyaartiisa, deganaantiisa, xirfadiisa halkaa marka laga dheehda, isagana ciyaartooyo dibadda ah runtii iyadana uu tegi doono. Marka taariikha isbarkan oo ishuwan ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdibahda sportiska runtii dadaallo fara badan ay samaysay. Waanu ku ammaanaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Annaguna barbarka iyaga runtii waanu wadnaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu dadka tabinno, meelo dheer dhawaaqooda ku tuurno, dadka u sheegno dadaalladaas socda. Waa mas-uuliyadda iyo waajibaadku runtii yahay. Dee mar walbana runtii idinka iyo dhallinyarta kale ee hawshaa ku xil saarana waan idin hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.